Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qaayaha iyo qadarinta mudan oo meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada Garissa Voice. Haddaba sida caadada ahayd, maantana waxaan qabanaynaa mid ka mid ah wareysiyadii aan islaheen waxaad la yeelanaysaan shakhsiyaad aan isleenahay waxay hormuud u yihiin bulshada tan. Maantana waxaan la kulmay saaxiibkay Cabdulaahi Nuur Kaliil oo ah wiil dhallinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanka Ijaara ee countiga kan Gaarisa. Cabdulaahi, kusoo dhawow Garissa Voice.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Garissa Voice iyo ma aragtay dhammaan shaqaalaheeda aad baan nii salaamayaa. Magacayga waa Cabdulaahi Nuur Kaliil. Ibro, aad baa ugu mahadsanta adigana.
Aad iyo aad baan annagana ugu faraxsanahay in maanta wareysigan gaarka ah aan kaaga qabto xafiiskeenna. Bal inta aan weli wareysiga si guud aanan u gelagelin, bal iga waran, waa kuma Cabdulaahi?
Aad ugu mahadsanta. Cabdulaahi Nuur Kaliil waa dhalinyaro reer Gaarisa, weliba kasii ah reer Ijaara, dhalinyaro baraha bulshada aad u isticmaalo oo weliba inta badan dhinaca dowladda accountability badan weydiiya. Cabdulaahi Nuur waa ninkaas.
Waxaa tahay marka waxaan dhihi karnaa waxaa tahay wiil Gen Z ah oo inta badan la xisaabtama dowladda.
Ha, mase saa u qaanto blogger, sax way ha.
Marka aad iyo aada umahadsan tahay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad dowladda ku daba istaagtid oo kula xisaabtantid?
Waxyaalaha dowlad, ma aragtay, especially niho Garissa County markaa dhahdo, especially anaka Ijaaraan ka imaana, dhalinyarada Ijaara meeshaas dowladda markaa la doorto, doorasho dhacayso, ballamo fara badan ay qaadanaa. Waa MP, waa governor, waa senator, woman rep iyo MCA. Qofka ballamo fara badan oo asaga qaadi karin uu isdul saaraa. Marka iyo qaarkood waxaa jirta qofka u awoodo. Qofka markii la doorto, dad qaar u awooda inuu qabto wixii qofka wixii awoodo inuu la rabo qabto oona qaban waayo. Arrinta inaan ma aragtay ka hadalno, inkastoo siyaasadda Ijaara qabiil ay dabad la geli, laakiin qof inaan weydiino, because waan ognahay MP inta la siinay, CDF fund intay to waa ogtahay adiba, senator wixii soo maray waa ogtahay, woman rep xafiiskeed wixii soo maray waa ogtahay. Marka arrimahaasaan ma aragtay aan aad inaan mar walba aan weydiiyo, ma aragtay, aan aad ugu qora baraha bulshada, oo weliba mar qaar ay tagto qabiil qabiil arrin isku bedesho. Hadda inta ka hore waxaa jirtay roob aad u culusaadiyey dhinaca Ijaara, jidashii way xirmeen, jidka Haluuqo ilaa Ijaara ilaa Sangailu, Masalani ilaa Ijaara uu xirmay. Marka waa la lugeynay. Marka maalin anagoo lugeynayno, arrintii waxay noqotay inaan ma aragtay waan ka istaag waayey oo waxaan arkay niman Ijaara intay ka baxeen Sanguley meel la dhaho iyo Handaro meel la dhaho u socdaan, raashin ay dameero ku wataan. We are in 2026, digital la jooga, waqtigii AI da la jooga. Annaka communitygan iyo dadkanyi dameer ay raashin ku qaadanayaan jidka. Haddii aragto sawirkiisa adiga waa yaabaysaa, hataa sawir ku haya inaan kuu soo diro waa la arkaa. Marka nin arrimo saas oo waxaa iska arkaysaa, ma aragtay, xasaasi oo ka aamusi karin. Arrintii aan barihii bulshada ku qoray, waxaan dhahay raggii la doortay, especially local leaders, hataa haddii MP-ga wax gaarsiin karin, MCA-ga is a local leader, asaga waxaa la rabaa inuu ka waraayo.
Loo soo doorta wey.
Ha, ayaki aan accountability MCA ha laga soo doortay Haluuqo, Sangailu iyo Masalani. Social media markaan ku qoray, isla markaas iide ani Ijaara aan jooga. Ibrahim been kuma sheegay, I'm not exaggerating on this. Habeenkii cid markaan ku weydiiyey aabahey, waxaa u imaadeen duqey kala mid mida oo qabiilihii ka socdaan oo leeyihiin yarka dhalinyarada adi dhashe dowladdii baa ka shaqayn la'dah.
Dowladdii baa ka shaqayn la'dahay.
Dowladdii baa ka shaqayn la'dah.
Soo eedeyn aad u ballaaran maaha?
Haa, duqi markii wixii loo sheegay waxay noqotay inuu ani su'aal i weydiiyo. Markii ma aragtay inay noqoto, ma aragtay, in ani dowladdii durraayo, raggii inuu aniga shaqayn layo wixii markii fiirisona waa su'aal iska, waa arrin iska caadiye. Marka dadkanya si walba aa wax ooga sheegto dowladda haddaa wax qaban wayso, qabiilka aa lagula istakeyna. That's why dowladda sare Marka William Ruto wax laga sheego, is a president at high office. Garissa Voice, inaad si fiican i dhegeysto waan rabaa. William Ruto haddii maanta Twitter wax ooga qorto, mase wasiiradda most powerful wasiir, mase iska dhawa idaaradda NIS oo kale, defense oo kale, is your constitutional right, sharciga waddanka u yaalla. Arrintaas way ku ogoshahay inaad dowladda wax weydiiso. Lacagta taxka la siinhayo jeebkaa ka bixinaysaa. Marka dadkan in la fahansiiyo wey arrin in esta case ay gaarto, qabiil ay gaarto. Duqiishima Ijaara joogaan maanta, Qotiilay joogto, Masaanay joogaan, haddii la dhaho ninka Garissa Voice arrin munaasab ahayn uu naga soo duway, uu qoyskaan ka soo duway, uu bunge ka sheegay, haddii adiga waa ku jirt. Marka dadkaanyi lama dhaliili karo.
Hogaamiyaasha la soo doortay baan diyaar u ahayn in la dhaliilo, saasoo hadalkaaga u dhacaya.
Exactly. Ayakii markay waxay arkaan waxa u joogaan duqey afafayeen ay u joogaan dhulku. Duqeydii bay, ma aragtay, adiga qoyskaada ah loo tegaya, mase, ma aragtay, waalidkaa loo tegaya. Waxaa la leeyahay ninkii maanta Facebook iyo social media uu tegayda mas nooga dhigay. Marka dadkaan dhalinyarada waxaan u sheega, waxba ha isku daalinna. Qofka ballanti beenta uu ka baxe, waxba ha isku dayna inaad dhaliishaan, ha isku dayna, because ma suurtagelayso.
Okay, baraha bulshada way badan yihiine, halkeed aad u isticmaashaa oo aad macluumaadkaas kusoo gudbisaa?
Waxaan aad u isticmaalaa horta Facebook, aad loo isticmaali jiray horaanba. TikTok waxoogaa hadduu iska imaade. Facebook ah, maaragtay, ama macluumaadkaas aad ilaa from 2017 up to now aan kusoo gudbin jiray, waaga aan jaamacad aan joogay up to now. Aniga haddaan arko wax cc ah, even if you are my friend, adiga haddii maanta saaxiibkay taho oo arrin, ma aragtay, bulshada qusayso, maamayaasha joogaan Ijaara iyo meelaha ka fog ma ogaan CDF in intan la bixinayo, CDF office inay soo maraaso, ma aragtay, lacag kura 50 million per year inay soo maraaso, in office of the CDF 8 million bishii la siinayo, oo xafiis affairs of the office keliya ma ogaano. Marka inaa waxay u sheegto, ka dhaadhiciso shaqadii laga rabo MP, ma aragtay, asaga naftirkiis waa qof bini aadan, wax oo dhan ma qaban karo. He need a support from either county government, inay iskaashadaan senatorga, woman repka, oo dadkii shalay soo doorte, hataa wax iska yara iska ahaadee, ceel loo qode, in wax loo qabto. I'm not saying asaga keli waxa qabto. Ha, in fact asaga CDF ta ugu badan asaa umaanaas, laakiin waxaa fiican iskaashi. Soma fahmin in iskaashi wax lagu qabto. Ha.
Miyahow, horta maxay aheeday, dhaliilo fara badan ayaa jiraan, mar walbana waxaa loo mariyaa madaxda, baraha bulshada inta badan loo mariyaa. Sidoo kale miidiyaha caadigana waa loo mariyaa. Laakiin markaad fiiriso, ayaga waxay ka gugubtaan, waxay leeyihiin wax walba oy dadkan, wax walboo deegaanka ka jira ma soo gudbiyaan, waxay un diiradda saaraan inta xun. Taas maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaab horta waxyaalo fara badan oo ay qabteen waa jirta. Aniga dadkii soo doortay MP-ga Ijaara ku jiro kamid ahay, dadkii dhisay kamid ahay, laakiin maanta saacadan ani ma dhisay. Anoo asaga dhisayin wuxuu qabtay inaan sheego waa laga marmaan. Ma aho ma dhisayay inaan dhaho, macnaha inaan iska saaro qalad. Arrin wuxuu keenay aad u wanaagsan oo dhalinyarada secondary reer Ijaara ay ku dhibtoonaayeen. Garissa County meel secondary free ma jirto. Ijaara constituency markay tagto, canuga markuu form one aado, mase grade 9 miya mase 10 aan umaleeya, iguu aado iluu ka bogay form four, fees lagama bixinayo. Taas anaa goobjoog ka ahay, taas anaa arkay. Waxaa loo soo dhiibayona, adeega dowladda soo dhiibaysona, education keli ma aha, waxyaalo fara badan aa jirta. Marka waxay qabteen iyo waxay qabanin, waxay qabanin ayaa ka badan.
Okay, bal maxaa horumar ah oo hadda deegaanka ka jira si guud? Markaad haddaad si guud oo sawir guud iga siisid, ma wax horumara hadda deegaanka Ijaara ka jira? Bal iga war.
Garissa Voice, su-aal fiican way su-aashaas. Horta taas aan kuu sheegay oo ilmaha fees, taas horta waa horumar wanaagsan. Midda kale, national government birka caafimaadka, Mheshimiwa Aden Duale, Aden Barre, we thank you so much. Aadan Barre asaga naftarkiisiyuu garoon imaan, laakiin isbitaalihii Ijaara daawo way taallaa. Mimi I have assessed, mi nilienda paka Sangailu, nilienda paka Hulugho. Jid ma jiro.
Qofka maanta hadduu xanuunsado, ambulance meel ay mari ma jirto, laakiin isbitaalaha daawa iyo takhtariin way joogaan. Wixii kale dowladdii hore jabsatay waa jabsatay, laakiin Aadan Barre Ducaale si loogu dhiibay shaqada, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, anoo Ijaara joogo maanta kala soo hadlaayo, we thank you, we appreciate the work you are doing. It might happen that you have not stepped in the ground, laakiin shaqo wanaagsan baa haysa. Taasna ma aragtay, adina Allah kula garab galo baan ku leenahay. Dhibkii ka jiro oo maanta aad u weyn oo ani xanuujiyo, arrintaas taa waan ka hadlay. Niyo waxaa jirtaa meelo fara badan waa jiraan oo dhib aad u jiro, laakiin meel waxaa jirta Handaro la dhaho. Ha, Handaro niyo dhibka ugu weyn baa haystaa. Handaro is part of Hulugho sub county. Had Buudaay sub county aa lagu daray. Waa Ijaara igi daba marto, Sanguuliya aadi and then Handaro imaanay. Waa the only place at 2026 oo network geed loo fuulo. If you want to communicate your people from Handaro, waa inaa geed fuusho oo dadkaa la hadasho. A government officer la geeyay meesh, the person who represent division, I hope either admin, xafiisa baa loo dhisay, county government iyo office of the MP xafiisa u dhiseen, but still meesha ma joogi karaan because of insecurity. We don't have police station. During the campaign, Handaro is in a politician, it's in radar. Intaasoo qofaa tegaysa, waxaas ayaan ii qabanaya, waxaas ayaan ii qabanaya. Maanta network kama jiro, police station kama jiro. Dadkii joogo meesha waa chiifash bis. Ayakana meesha iyadoo maaragtay ammaankeed iska yar, police yirin ha dhulkaan kulli waa iska ogtahay, waa iska maaragtay operation area iska yahay. Chiifasha waa joogayaan meesha, they're there. Laakiin meeshaas dowladda waxaan ka codsan lahay, I want my message maaragtay to reach far, CS Interior, Garissa Senator, the woman rep, Handaro wax loo qabto. Handaro at least marka ugu yarto police loo keeno, police station.
Okay, bal intaasaan uga baxno arrimaha bulshada. Markana waxaan u gudbaynaa siyaasadda. Bal iiga waran si guud siyaasadda countigan Gaarisa, gaar ahaan deegaanka kasoo jeeda ee Ijaara.
Siyaasadda ninyahow Gaarisa, haddaan kaala warramo siyaasaddii Gaaris, horta aniga waan ku dhex jira siyaasad, arrimaha siyaasadda waan ka warray. Siyaasad hadda horta way qasantaha, min fahanti? Siyaasadda Ijaara, especially siyaasadda Ijaara, may fadhiisanin weli, may saldhigan. Ree Ijaara governor u taagana bay dheheen tamkan horaan waa ogeed adiga waxoogaa governor waa laga leexanay. Woman repna waan rabnay dheheen.
Waa hagaag. Bal Cabdulaahi Nuur Kaliilo, waxaan bal iiga waran arrimaha siyaasadda si guud countiga Gaarisa, gaar ahaan deegaanka aad kasoo jeeda ee Ijaara.
Ibro, aad baa umahadsantaa. Arrinta siyaasadda maanta Ijaara ka jirto mise Garissa County horta way qasantaha right now. Siyaasadda niho may fadhiisan, especially Ijaara. Oo ogtahay ree Ijaara maanta waxay dheheen governor u taaganahay, waa iyagaa soo mataas iyo kursiga woman rep. Arrintana waxaan u maleeyaa dadkan nimankan kale, cidahan kale, arrinta kastoo yar cuntamay la'da. Annaga waa kii dhisnay 2013kii, ay dhisayni 2017kii, 2022 ay kan dhisayni, soo maha? Ay ti Ijaaraan imaado. Ijaara waxaa ka taagan Senator Cabdul Xaaji Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf iyo Axmed Ibrahim Cabaas ka taagan. Waa haddii laba qof oo labadoodba a political giant, laakiin in la heshiiyo, walaal waa ka heshiiyaa moogta, kursi aan raadsanaynaa, laakiin haddana ma kala socon karno. Waxaa muhiim ugu jirtaa reer Ijaara mar walba in laisla fadhiisto. Hadda waxay gaartay meel, waxay gaartay politiciankii kuwa reer Ijaara inay kala go'aan. Kuwa waxay wataan Cabdul, kuwana waxay wataan Axmed Ibrahim Cabaas.
Marka laga tago dadka elite-ka ee siyaasiyiinta ah, dadka hoose grassrootka ah ayaga ay taabacsan yihiin?
Dadkaas waxay wataan Cabdul Xaaji. Cabdul Xaaji inuu magacaa kastoo waxoogaa influence leh, magacaa wax yaroo influence leh mogti. Iga tiraahdo maamadii maanta falamaa joogto, Cabdul Xaaji ka waran, marba Xaaji may maqashay.
Abdul Haji has big influence. The name itself, maaragtay, dadka iga dadka elite ka saarto. Su-aashaa si fiican aan u fahmay. Su-aal waxay i weydiisay aad u munaasab u ah. Dadka waxay wataan Cabdul Xaaji, waxay ku wataan aabihiisa, maaragtay, senator soo ahay. Magaca Xaajina reer Ijaara kuma cusubno. Soo waxaad gartay maaha? Marka support.
Laakiin hataa Bishaar aabihiisa nin caanoo la yaqaano ah, soo?
Aha, nin caan oo la yaqaano u ahay, laakiin at a point he lost in political limelight. Waxoogaa muu siyaasad muu ka dhex muuqan. Tan doorashadan ka hadlaya, 2022 inta weli, from 2017 to 2022 speaker u ahay. Marka waa ogtahay the magnitude of, maaragtay, qofka igu MP yo iyo qofka markuu speaker yo way kala culusta. Soo waxaad gartay maaha? Marka ani ahaan waxaan u arkaa I mean Cabdul Maxamed Yusuf inuu, maaragtay, inuu loo badan yahay, reer Ijaara inay u badan yihiin. That's my opinion, eh.
Okay. Dadka bulshada weyn aan kasoo tagno, dhalinyarada elite-ka oo hadda wax baratay, intellectualka ah, adigoo kale, kuwaas ayagana ay wataan ay u badan yihiin?
Kuwaas ayakana niyaho horta waa la kala go'ay, waa la kala go'ay oo arrin qabiileed wada gashay. Hadda waxay gaartay waa meel wiilkii iyo abiis ay kala political line up yihiin. Aabbaha wuxuu wataa qof, wiilkiina qof uu wataa. Xaggay maraasa haddii aan ku dhaho dhalinyarada reer Ijaar ayaa u badan yihiin, inkastoo MP-ga meesha laga soo doortay, Mheshimiwa Cabdi Cali, inkastoo Cabdul kastoo different, maaragtay, political side ay kala yihiin, haa, waxaa u malaysaa dadkii shiiqu watay inay, maaragtay, ay kasoo horjeedaan Cabdul. Soo waxaad garatay maaha? For that reason Axmed Ibrahim Cabaas ay wataan, laakiin baraha bulshada ad iga fiiriso adina waa 50-50 aan ku dhihi karaa. Ah, 50 konton konton aan ku dhihi karaa, laakiin ground 100% Cabdul Maxamed Yuusuf baa, maaragtay, waxaa ku rido moogta waa dhalinyaro iyo maamayaashe. Ha, marka Xaaji markaa sheegto, waa maamayaasha way u badan yihiin, sax wey.
Marka niyo horta waxaa fiican in lagu soo doorto qof walba iyo waxqabadkiisa. Labada nin aan ka hadlayno waa laba nin oo siyaasiyiin ah oo hadda aanan ku cusbeen masraxa siyaasadeed. Haddii la dhaho nin walba iyo waxtarkiisa lagu dooranay, deegaanka Ijaara ay dan ugu jirtaa?
Nin walba waxtarkiis ayaa lagu doorani oo maanta reer Ijaara yaa dan ugu jirtaa. Horta political influence waxaa la jira, macnaha waxaa iga weydiis ruux walba wuxuu soo taray, ma i weydiis mase igu ay soo galaan waxay qaban doonaan?
Nin walba wuxuu soo taray haddii la dhaho nin walba wuxuu soo taraan ku dooranaynaa maanta, yaan dooran lahayn oo u qalmaa in la doorto? Because Cabdul hadda wuxuu ku dhow yahan umaleeyaa 10 sana, 9 years and something. Bishaarna wuxuu soo ahaa speaker, sidoo kale wuxuu soo noqday MP. Labadaba waqti lagu soo judge garayn karo way haysteen, soo maaha? Marka haddaan dhahno labadoodaas waxtaran ku dooranaynaa, yaa la dooran lahaa?
Niyahow, horta Bishaar iyo maanta Cabdul haddii la isgarab dhigo, niyahow, labadood bal shaqa igi la dhaho shaqa qabasha. I hope arrintii alla u raxmeegi Yusuf Xaaji xaggaan iska dhigayn, soo maaha? If I were to judge, maarag, to judge Cabdul iyo maan Bishaar, niyahow, labadoodba isma dhamaano. I need to be frank here. Ha, haddii ka hadlayno the future politics, ha, taas waa la arkaa inay weji kala yeelato oo maan, lakini 10 years uu ninkan 5 years uu speaker ahay or 10 another 5 years uu MP ahay. Abdul has been a senator for 8 years and something. Niyahow, labadoodba wax dangood ku jirto ay qabteen maanta aan ku dhihi kar hawa yaraatee ma jirto. So midhin arrintii Yusuf Xaaji soo gelin. Exactly, labadoodba isma dhamaano. Ha, laakiin haddii ay su-aasha ay taho lacala labadan midkii la doorto kee kursi ku fiicnaan oo at least dowlad wax ka keen kar, meeshaas waxaan ku dhihi lahay Cabdul, because influenceki kor ala fiirina moogta, power above presidency, the ministers, National government, ninkaa wuxuu uu ka keen karaa, laakiin as of now waa wawili ni moja.
national government. Waxaan marka usoo gudbaynaa, usoo dhaadhacaynaa kursiga deegaanka kan Gaarisa oo waa beri. Maalin hore waxaa jirtay kuura la sheegaya in laga raraya Gaarisa loona raraya Tan iyo deegaanka Ijaara. Horta arrintaa maxaad kala socotaa? Sidaas u arag.
Arrintaas nin baraha bulshada waan ku arkay, waa maqle. Kura oo la cadeynayo ma oo la rarayna horta may jirin. Nimanka samoodalka way ku badan yihiin meesha, way taagan yihiin. Wadaaq walaalahayna way taagan yihiin. MZ ilaa Cawlahan way taagan yihiin meesha. Laakiin nin baa noogu jira annaga dadka samoodalka dee asaana meesha ku jira, Abubakar Xaaji Maxamed. Laakiin speech markaa fiiriso, qofka markuu liidhayo waxaa loo baahan yahay arrintan ammaanka inuu ka taliyo. When you're a leader, you have to call for peace. Lakini some of his speeches, adiga waa maqashay amale inuu dhehe Garissa College miya biyaha waan ka jara. I have absolutely no race, no candidate in Waberi. I'm not voter in Waberi. Lakini Abu last ilikuwa weekend ama I have also watched a video while he was saying xanuun baa nahayaa, dad baa nagala laayay. Waa arrintii oo aad u foolxumeed oo inka dhici jirtay, ma xasuustaa? Lakini he is opening a wounds. Dad waxaa jirtaa dadkood laga laayay. Dadka waxaas in lasoo xasuusiyo waqtigii campaign lagu jiro wax arrin munaasabe ma aha. Adiga haddaa rabto inaad campaign garaysato, shoot your policies, waxaasaan qabanaya, igu doorta dheh. Lakini don't trigger the emotions of the people. Dadka ha dhihin dad baa nagala laayay, dad baa ma aragtay nagula soo xadgudbe. Soo xadgaratay maaha. Abu waa nin fiican politically, waa nin wax uu qabtay at least. Hadda nimankan laga soo doortay walaalihii dhinaca Ijaar laga soo doortay, Abu waa 70% ku dhama, lakini he need to watch his speech. This is ma aragtay meeshuu ka yaho asag Waaberi waa meel ma aragtay ha meel cosmopolitan, watu ni wengi, people, different communities. Marka he need to be very watchful in his speech. Thank you.
Okay, dhanka kale waxaa ayagana doorashada ka mid ah oo taagan qaar ka mid a gabdhaha kasoo jeeda deegaanka kasoo jeeda Ijaara, waa kursiga women rep. Bal iga waran isagana xaaladihiisa guud.
Kursiga woman rep horta had waa the first time oo gabdhaha Ijaara waxaan u maleeyaa had si xoojise ay u taagan yihiin. Since 2013 oo doorashad bilaabatay, anagu woman rep weli ma helin reer Ijaara haddaan hano. Waxaan dhisayna walaalahan Cowlahan, Aawdaaq, Cowlahan, Aawdaaq. Woman reptna waxaa jirtaa faan la siiyo xafiiskooda. Woman rep ti ahaato tii la doorto, waxaa fiican meel walba oo laga soo doorto inay aadaan. Ijaara waxaa ka taagan maaragtay specially gabdhaha ka taagan hadda Umi Haruna taagan. Umi Harun, she's my maaragtay qof siyaas ahaan igla dhaho, aniga iidan wataa, tulitoka naye mbali, tumetoka naye mbali. Waa qof arrinta dhalinyaranimada maaragtay ay aad maaragtay wax ay aad way oola xil dheer tahay. Qof qabiileysi maaragtay, qof qabiil siyaasadeed qabiil kuma fadhido, oo macnaha dhalinyarada haddii maanta ay dhalinyaro u tagaan xafiiskeeda, qabiil ma tah ma dhahayso, qof ma amaan qabiil ku salaysan siyaasadeed. Let me tell you, Ijaara naftirkood ma garanaysaa qabiilaha la arkaaba inay toos usii kala garanayn, but waa very objective person. Waa qof waa garanaysaa. Mar badan waxaa jirta reer Ijaara dowladdii hore annag dhalinyarada aad baa loo qaadi jiray, even this government. Umi mi nimeona amewatetea maaragtay ametetea vijana sana. Wiil baa Ya, wiil baa la qaaday oo jiraan aan ahno, anaitwa Axmed Cabdi, waa la qaaday, iyadaa loo sheegay single maaragtay handed qofka meeshi ay tagtay waa government offices way tagtay, DCI u tagtay, qof walba ay u tagtay, waa iid keligeed ah.
Inaan lagu xadgudbin.
And finally ciddii ay aade waxoogaa maaragtay ciddii ay u sheegtay inay arrinta ku daba maqanto. Waa in asa keli ma aha, over four of them ay dhahore ay keentay 2024, 2023 ilaa 2025. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqa, walaalayaal, qofka hadduu mar wax qabanayo oo aragteen wax qabashadiis, especially Ijara youth, let back Mheshimiwa Umi Harun. Wax qabashadeed waan aragnay, waa qof dhalinyarada kasoo dhex muuqdo. Hadhowna hadday ay ma aragtay kursigaas ku guuleysato, at least gabdhaha, she will empower gabdhaha iyo dhalinyarada. Marka ani ahaan, for me, Cabdullaahi Nuur, Umi is my candidate, yeah. Dhalinyarada iyo reer Ijaara, old voters, anigoo Cabdullaahi Nuure Horta waxaan dhihi lahay qofka, I'm requesting you inaa iga gooyintan, inaa dhalinyarada qabiileysi inaan iska dhaafno. Leaders, the candidates, if you are vying for an election, whether you are governor, top seat to MCA or president, do not use youth. Dhalinyara yaanay la isticmaalin. 1000 shilling suuq ma kala soo galbanaysid. Heblow ii caah, heblow ii la hadal, saas ii dheh, anuu i caayay iga hor imaw, arrin wanaagsan ma aha. Waxaan rab qaas ahaan reer Ijaara inaan u sheego, nin walba ha lagu qadariyo wuxuu qabte. Qofka hadduu wax nii qabte, heblow ma soo celinayno in badan la dhahaa. Reasonka u soo celinayn u sheega. Qofkaa arkaysiin leaders way badan yihiin dadka taagan. Qabiil ha ku qaadina. Qabiil from 1979 69 up to now aan qabiil ku dooranaynaa. Qofka hadduu fiican yaho, uu wax qabanay, hataa tima adag hadduu yaho, we need to vote him or her. Marka waxaan rabaa arrintii kale oo maaragtaan ku daray, tudumishe amani. Waqti oo siyaasa ayaa la gelhayaa. Niho walaalka ha u coleysiisana siyaasa darteed. Your brother, that's the person oo hadhow ku xawaalay. These politicians, they are doing handshake in Nairobi. Waana siyaasa dhexdooda, walaalnimadii yaay gooyin. Dhalinyara waxba yaana la isticmaalin, including me, yaana la isticmaalin. Hadday qof dooranayso, qofka kale oo la taagan, you need to respect him or her. Qofka walaalka hadduu taagan yaho, adi aad dhisaaso, waxaa lagaala baahan yahay inaa ma aragtay si xushmade aad ma aragtay aad ma aragtay qofka u dhisto. Marka Ibro, dhalinyarada saas ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Nuur Kaliil, oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka gaarka ah ee aan ku qaadno waraysiyaadka shakhsiyaadkan isleenahay wax badan ay bulshada ka ogyihiin oo waa xog ogaal. Barnaamijkana maanta intaas ayaan akhyaaray kusoo afmeerayaa. Waxaan idinka codsanayaa si walbaan idinku soo gaarnaba ee baraha bulshada in aad na soo raacdaan, gaar ahaan YouTube-ka aad subscribe noo saartaan, TikTok aad follow na soo dhahdaan, dhanka iyo Facebookna aad sidoo kale followda noogu dadaashaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa daawadashadiina. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.